Askarigan Dhulbahantee oo siyaasi Jaamac Shabeel ugu hanjabay in uu dili doono ama Faysal Cabdi Bootaan uu ku ag xiri doono, oo xilligan xog la yaab leh laga helay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbahooda, miyaan dowlad joogin? Hadduu iga nabadgalaba, wallaahi hadduu iga nabadgalo, horta haddaan indha saara xabadaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadiyey. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay, nacallaa igu yaal igu soo dhacayo, dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
Haddaba waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood ka diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro laamaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari, iyo fariinta labaad oo ah baarista aan ku samaynay ninkan askariga ah. Waa midda koowaad. Intaana u gudbin, Jaamac Shabeel waa nin runsheeg ah. Xilli beelaha Isaaq 100% ay taageersan yihiin dulmigii Muuse Biixi iyo gaboodfalladii uu Laascaanood ka geysanayay, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii runta ku dhiiraday, u digayey, talabixinta siinayay, balse markii la iska indho tiray, maalintii dambe ay tiisii noqotay wixii uu ka digayeyna ay ku dhaceen nidaamkii Muuse Biixi. Ninkaas deegaanada uu booqanayo qabaa'ilka degan baa la rabaa in la sumcad xumeeyo. Ninkaas martida ah markay ha la wanaajiyo oo markaas yaan lagu ceeboobin. Wax kasta oo uu sheegana ha la dhagaysto, hana lala fariisto. Waa qodob. Askarigan markay hadlay ee Laascaanood ka hadlay.